Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabe. Haddii dhib uu kugu dhaco, albaabka ugu horey aad garaacaysid ha ahaado albaabka Alle subxaana watacaala. In badan oo bulshada kamid ah waxaan aragnaa marka ay soo daalaan ay garaacaan albaabada walaalahood, saaxiibadooda, waalidiintooda, deriskooda, kulli. Marka ay soo caawin waayaan, ay ka dhigaan albaabka ugu dambeeyo, ay albaab kale ay waayeen, albaabka Alla ay usoo noqdaan. Maya, albaabka ugu horeeya aad garaacaysa ha noqdo albaabka Ilaahay subxaana watacaala. Kow asaga ka dhigo oo ay xataa dadka ku caawinayo, walaal ha ahaado, saaxiib ha ahaado, asagaa kuu sakhiraya. Asaga sababtiisa ayay kugu caawinayaan, ma ahan wax ayay iska kaa caawinayaan. Asaga ayaa soo amraya inay ku caawiyaan. Marka albaabka saxda ee albaabka Alla waa kow. Haddii dhib kugu dhaco, asaga kow ka dhig, albaabkaas aad, asagaa kuu sakhiraya. Arlada iyo waxa joogo dhan asagaa awood u leh inuu kuu sakhiro. Bini aadanka markaad dacwadaada u gudbisid ood u dacwootid, qaar way kugu wiirsanayaan, qaar way kugu qoslayaan, qaar way kugu farxayaan, qaar waxay kuleeyihiin way mudan tahay amba waa mudan tahay, waa mudan yahay. Marka dacwadaada iyo waxaad qabtid Allah subxaana watacaala u sheego. Waxaa jirta aadan sheegan karin oo gudahaaga aad ku qarinaysidaa jirto, oo dhibaata aad qabtid, oo qofkii aad u sheegid Allelehe uu kugu wiirsanayo. Ha ahaado saaxiib, ha ahaado walaal, ha ahaado qof kuu dhow, ha ahaado beri ka maalin aad cabsanaysa in waxaas ay noqdaan hub adiga lagu adeegsado oo lagugu dilo. Ilaahay u sheego sirtaas, Ilaahay u dacwo, sujuuda istaag, laba rakac duka habeenkii waqtiga dambe marka ay tahay. Ilaahay u ooy, dacwadaada u sheeg, calooshaada waxa ku jiro o dhan asaga u fur, ku daadi. Asagaa bal ku farxaya soomaa? Ilaahay wuu ku farxaya inuu ku maqlo. Ma laga yaabo inuu kusoo celiyaa Allah adoo dhahaa Ilaahay ma kusoo celinayo. Marka haddii dhib kugu dhaco, fadlan albaabka ugu horey aad garaacaysaa noqdo albaabka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa markaad tawaaducaad samaysid, asagaa kor ku geynayo oo kor kuu qaadayo. Laakiin bini aadanka markaad u tawaaducdid oo isku duleysid, waxawaaye waa duleysnaanaysaa. Way kugu yiirsanayaan markii dhib kugu dhaco. Qaarkood way kugu farxayaan, qaarkood waxay leeyihiin ha se iska dhigi jirta ma aragti, soo iska dhigi jira ma aragti. Qof walba waxaa waaye waxba u sawirmaya. Dadka qaar waxay sugayaan inaad dhacdidoo kaleente. Kuwaasoo kale haddii aad dacwadaada u sheegatid, oh my God, khasaaro baa khasaarada adduunka ku jirta. Marka Ilaahay subxaana watacaala u sheego haddii aad khasaara aad dareemaysid, dhibaato nololeed haddii aad dareemaysid, asagaa kaa bixinayo. Weligaa dacwadaada bini aadan ha u dacwoonin, waxba ma kaa qaadayan, waxba makugu biirin karaa. Haddii aad isleedahay xataa waxay kuu qabteen, Ilaahay subxaana watacaala asagaa soo adeejiyey, asagaa soo diray. Ayaga wax ay yihiin mala, sabab min al asbaab waa asbaabta ugu weyn iskale, casaa wajala iskale. Marka albaabkaas ha noqdo albaabka aad garaacaysid.